بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن lama qodoba la sheegay. Qodobka wali ahaa qodobka la dagaalanka khawaarijta ka saabsan. Qodobka lamaadna wali ahaa qodobka oonay tahay doorashada Koonfur Galbeed oo waqtigii dhammaaday ka saabsan. Lamadaasay qodoblay aftiinii doonaanin. Wali ka hormaray qodobka oo khawaarijta ka saabsan oo unuuna ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed noqosay oo ilaa haddana dhiniga kiigan dhaqdhaqaaqan ku jira. Wali fiiriyaanana mustaqbalka Koonfur Galbeed isan dhan aragoytan maalinba maalinta kusii dambooyey mugdisii galahoy oo markii la barbardhig hadda isteedyada kale ama dowlad goboleedyada kale oo halgan la kala dagaalamo khawaarijta ku dareer isan aragaas. Bal tusaalahan qaadanin dowlad goboleedka Hirshabeelle, tusaalahan qaadanay wali ha qaadadaane gobolka Hiiraan ha qaadada. Reer Hiiraan shacabka weli diidanaa gumaysi, weli diidanaa gumnimo inka nooladan, weli doorbideena in dhimadaan sharafka nooladan. Mar walba wali leeray geedaga xorriyadda biyo ma ka baxaaw, wali ka baxay dhiig iyo ka baxay. Runtii halgankaasay oo ha ku bilaawday Hiiraan, reer Hiiraan shacabkiya kahi, markaasay kadib dowladda federaalka, markaasay kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyiinta ee ansurumi. Reer Hiiraan wali isku xureeyeenna khawaarijta isku xureeyeen, geeka wali ka nooliina xurnimi ka nooliin, i sharaf i karaami ka nooliin. Intay dhimatayna wali lanaa Ilaahay jannaatulfirdows ha ku waraabi, inta dhaawaceenna soo ha kabsasho degdeg ee Ilaahay unku tuugan. Wali lamada ee gobollada kale, Galmudug seenoy bal yani dhinuhu dagaal kale ku jara Galmudug. Galmudug koomuna seena madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dareertan meeluu fadhi iyo dadaalku isuwada oo ku wajahan sidii lan cirab tiro lahay khawaarijta Soomaaliya ku cirab tiro lahay. Reer Galmudug madaxweyne joog ka dhaawacmay, madaxweyne Qoorqoor yaa ka dhaawacmay, i dad kale oo mas'uuliin ah oo baarlamaanka ku tirsan, wasiire ah, nooc walba lee ka dhaawacmay. Hadafka iyo ujeeddadii oon dhaawacmayn iyo xilalkaas haysadaan oo madaxweyneyaal yihiin oo darajadaas haysadaan wali ahaa wali inka talagaleynaa sharaf iyo karaamo iyo cizo inka nooladan. Aan wali aaminsanaa geedaga oo xorriyadda biyo ma ka baxo, laakiin dhiigaa ka baxe, dhiigaa ka biyin. Wali lenaa madaxweynaha iyo inti kale oo dhibaataha ku deertii wali Ilaahay siin ku tuugane ha kabasho degdege. Mar walbana wali siin rajeena inuusan horan dareertan oo guulaysataan. Gobollo badan a lamid ah, laakiin Koonfur Galbeed madi una koyn la dareertan nidaamka Koonfur Galbeed ku jara dhallinyaradoo yar yar oo gurigii wasiirkii ken hore maaliyadda degan iyo wali ereena waqtigaa dhammaaday. Weerar Allah ka qaadi, wali likiriday toddobaati ili baasuukii qolkaas yar likiridi toddobaati liyad. Wali kale la suubiyey wal kasta oo madfacee laka tuuro karo laka tuuray. 15 qofood ma dhammaay inaadeerow toddobaati litaada awlaadasay kiridaas khawaarijta ambaahan. Baydhabo 1 kilomitira wali maayifuulku way kasee. Baydhabo maayifuulka inta may dhaafo kora, dhinigungna may dhaafo koro boonkay dhinigaasna la dareertana yani xeradii militariga oo baygelna dhaafa makuudo may deeraw. Mucjizada oo shalay idaraad ana dheegi wali haytay wali la kulmaay saraakiil oo yani ciidamada qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliis kumad ah oo runtii ciidanku qeyb qaadlo oo la dagaalanku khawaarijta.
Si ana fikir in weydiiye maadaama deegaankii kaana dee la haysada wala inkiyaa badan ana dheegi wali haytay lan oonaytay kumad eh dadka mas'uuliinta ee reer Koonfur Galbeed in sheegay Daynuunay may lahan kubayeer Daynuunay wali lahan kubayay wali eray oo lankooye maahinfuulka deegaankaas maadaama reer boqol hore degaayaan hoob gudalka dagaalama siyo lan banne lankooyni Daynuunay oyo maahinfuulka la inruugan wala la yaab waay. Bal reedanka nagada Koonfur Galbeed sida gobola ku koobamaas maamulka hadda ku taliyahoy Koonfur Galbeed bal degmooyinka Shabeellaha Hoose hal degmo isu xukuma sheego korne ma jarta, ma degmooyinka Bakoola xukumooye ma jarta, ma degmooyinka oo gobolka Baya xukumooye ma jarta. Almost degmooyinkaas markii la iska dara 20 ka dhowyin intay xukumooye 1 kilomitr oo Baydhabo ay xukumooye. Ana wali ilaa taa Lafta Gareen usuuba wali imbaahanyaa xabsigaas in laa kubiye naftiisaan baahan 1 kilomitr oo xabsigaa ka jara wali imbaahanyaa inuna dadka inta fadhiya oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo nooc walba layska jara. Saaxiibyaalow, mas'uuliyaddaa siin saaran, mas'uuliyadda siin saaran wali waa xabsiga Lafta Gareen ka jara in laha kubiye. Una wali siin sheegane shirkiikaana kolleyba la dareerteen odayaalkaa faahfaahin doonaan. Nairobi ka shirni go'aanaha ka qaadani kolleyba idaacadoo kula xiriir yaa kula dareerteen. Go'aankana wali waha inuuna Baydhabo seena bilo shantiye, bilo Oktoobar shantiye banoo Baydhabo seenoo fadaan. Cabdicasiis Lafta Gareen danko wilaayke ee wali eed injeediye Cabdicasiis ku dhaafeeri maga faylowa wali la eraase Lafta Gareen saaxiibkay ka rahi Lafta Gareen wali kalena waqtigaa dhammaadi muddadii lakiinka talagalay oo markiinka damboyti la eray xitaa hal sana ay kiinka daroy oo lanka talagalay in aad la dagaalanta khawaarijta markaasi kadib doorashada goboda. Ana wali qabee dowladda federaalkana khiyaantiya qaban. Dowladda federaalka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ya bahi wali dhax fadheeday Baydhabo dhax fadheeday heliisa suubii usoo leeyay Cabdicasiis fursad ay siiyey oo hal sana USA aragday khawaarijta kala dagaalamo adiina ogolaati haddana hal tilaabo ma dhagaagna Daynuunay baa ku bahoytada. Markaan wali qabee dowladdii federaalkana khiyaanti intaada meelli roogdona sa haddaan aragooy miin muuqata inaad aragday arrintaas wala gobda doonto. Wali siin sheegay marka un dadka walbadan wali iswarsadaayana haddii uu airportka hirida halka kilomitr haysada haddii us hirida may la soo bii doono. Una diyaargarowa bilaawni beryaalkan dhan wali la shiraanay yani reer Koonfur Galbeed nooc walba la iska jaraan yala shiraani wali in diyaar garowahayna jidkaas dheer inuuna marna Baydhabo saaska seen. Hadalkay wali ka gebagabeeyey reer Koonfur Galbeed guula an rajaye. Hadalkay wali ka gebagabeeyey una mas'uuliyaddana saaran waa mas'uuliyadda dadka deegaanada kala saaran waaye. Ay ka hooy fadhiga ay ku koy ida maasantiin.